Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka saakii suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo aan diiradda ku saarno wararka ugu waaweyn ee dhanka suuqa iyo warbixino xiise leh oo la xiriira dhanka iyo suuqa. Barnaamijkan subax walba ayaad kala socotaan channelkeyga Bashiir Maxamuud Beerdaro. Wararka dhanka suuqan waxaa ka mid ah macalinkii hore kooxda kubadda cagta Arsenal ee Arsene Wenger ayaa dib ugu soo laabanaya shaqada tababarnimo ee kubadda cagta, waxaana lala xiriirinayaa shaqada kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Macalinka Faransiiska ayaana bedeli doona macalinka xaaladda ay ku xuntahay Niko Kovac, kaas oo kooxda la qaadanaya waqti aan qurux badnayn, islamarkaana kooxdu soo gaarayso guuldarooyin badan. Waxaana la werinayaa in shaqada loo dhiibi doono hogaamiyaha lagu magacaabo Arsene Wenger. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa iska diiday fursad ay ku heli karta adeega xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea iyo xulka qaranka England daafaca dambe uga ciyaaray Gary Cahill oo 32 jir ah oo lala xiriirinayay inuu u dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta AC Milan. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta AC Milan macalinkeeda Gennaro Gattuso ayaanan meesha ka saaran in ay soo qaadan karaan adeega xidiga lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic, kaas oo ka tirsan kooxda LA Galaxy ee ka ciyaarta horyaalka MLS-ka dalka Mareykanka. Xidigii hore xulka qaranka ee Sweden oo 37 jir ah ayaana macquul ay tahay inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee lagu magacaabo Rossoneri. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah xidiga xulka qaranka Belgium ee uu ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea ee Eden Hazard oo 27 jir ah waxa uu sheegay in ujeedka kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedkan ay ka leedahay Premier League uu yahay in ay kasoo mid noqdaan afarta koox ee usoo baxeysa tartanka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, laakiin aysan u dagaaleyn inay ku guuleystaan horyaalka xiisaha badan ee Premier League dalka England. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Red Devilska ayaa xiise waaliya u haysa xidiga kooxda kubadda cagta West Ham iyo xulka qaranka ee Austria Marko Arnautovic, kaasoo 29 jira. Muddo dheer ayaana lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalinkooda Jose Mourinho ayaa doonaya 29 jirka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund qadka dhexena u maareeya xulka qaranka Belgium ee Axel Witsel, kaas oo ay kooxdan dooneyso inay soo xerogeliyaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah macalinkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ee David Moyes ayaa aaminsan in la siiyey fursad weyn xilligii uu joogay kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta gegida caalamiga ee Old Trafford, inkastoo kooxda waqtigaas la siiyey uusan ka faa'iideysan macalinka, islamarkaana uusan kooxdu gaarsiin guulo waaweyn sidii ay taageerayaashuba ka filayeen. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa isku diyaarinaysa inay iibiso xidiga garabka duule ee kooxda ka tirsan ee Christian Pulisic, kaasoo u dhashay wadanka Mareykanka, waxaana xidigani baadigoobaya kooxaha ugu waaweyn Premier League oo ay ka mid yihiin Chelsea iyo Liverpool, waxaana xidigan lagu qiimeynayaa 70 milyan. 20 jirkan ayaana sii joogi kara Bundesliga dalka Germany tan iyo xilli ciyaareedkan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa doonaysa xidiga kooxda Galatasaray una dhashay xulka qaranka ee dalka Turkiga Ozan Kabak, balse 18 jirkan ayaa sidoo kale waxaa bartilmaameed xoogan ka dhiganaysa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ee Serie A dalka Talyaaniga ka ciyaarta. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa lasoo warinayaa inay yabo gaarsiinayso kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ku aadan adeega xidiga xulka qaranka Faransiiska ee Eliaquim Mangala oo 27 jir ah. Daafacan ayayna doonayaan inay usoo dhaqaajiyaan horyaalka xiisaha badan ee Serie A dalka Talyaaniga. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabageynayaa subaxan barnaamijkii saaka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oon kusoo qaadanay wararka ugu waaweyn ee dhanka suuqa iyo warbixino xiiso badan oo dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ah. Barnaamijkan mid lamida inta dib u kulmi doona waa anigoo ah Bashiir Maxamuud Maxamed Beerdaro oo idinkaga tegayay sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.